Daawadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay suuqii Waaheen ee gubtay 3 cisho ka hor. Ciidamada Somaliland ee kala duwan ayaa ilaa iyo maalintii uu dabku halkan ka kacay heegan ku jira. Hadda waxaa barbarkayga taagan aad arkaysaan safkan dheer waa ciidamada badda Somaliland.
Hadaan nahay ciidanka badda, waxaanu halkan howlgal ugu jirnaa sidii dadkii masiibadu ay ku dhacday loo badbaadin lahaa, hantidooda wixii ay wax u hadheen ay si ammaana oo amni ay ugu heli lahaayeen ayaan halkan u joognaa. Tuugga iyo burcadda iyo itixaankana looga dhex qaban lahaa, looga dhex saari lahaa. Waayo tuugga laftiisa waa laba cadowo, cadowna kii dabka, cadowna waa kan tuugta weeyaan iyo burcadda. Waa manaxayaal kuwaasoo iyaguna intii u hadhayna maca ka taabanaya. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida guud ahaan eerida waa ku wada jiraan. Annagu waxaanu ciidanka badda hadeen xaggan militariga nagu xiga, waxaa ka sii baaleeya asluubtii, biliisku waa xaggan dambe, immigration waa ku jira. Qaranku muu kala hadhin, ciidamada qalabkiisa guud ahaan umay kala hadhin. Marka eriyadan waa eriyada ku jira ciidanka baddu. Ummadda masiibaa ku dhacday, uga tacsiinayna ummadda masiibadii ku dhacday, uga tacsiinayna. Marka waxaanu leenahay ummadduna inta loo shaqaynayo ee hawsha loo wada gacanta loogu hayo, iyaguna haw samraan, iyaguna haw samraanoo hay isdejiyaanoo, iyagunbaa dowladda guud ahaanba loo shaqaynayaa, iyaguna haw samraanoo intaa hal sugaan.
Bal aan ku soo dhoweeyo Cabdiweli Cadami oo ka mid ah saraakiisha ciidamada badda. Cabdiweli, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Laba Xidigle Cabdiweli Maxamed Ismaaciil, ahna howlgelinta ururka taliska guud. Waxaanu halkan nimi habeenkii Jimcaha abbaaro 10-kii habeennimo markii dabku kacay ee aanu aragnay alamku noo dhacay. Waxaanu ka howlgelaynay habeenkii ilaa maalinkaa maanta. Waxaanu la tacaalaynay marna deminta dabka, waxaanu caawinaynay demiska, marna waxaanu la tacaalaynay gurmadka dadka oo dadkaan u gargaaraynay, marna waxaanu la tacaalaynay ilaalinta iyo security-ga amniga hantida gubatay iyo inta soo hadhay. Intiibaa alle waa nagu guuleeyey. Dhammaan ciidanka baddu oo hogaaminaya Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane, sidii aanu habeenkii uu noo soo geliyey ilaa imika waanu ku sugannahay. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Somaliland oo mar kasta ciidanka intii aanu halkaa ku sugnayna garab taagnayd. Waxaanu u tacsiyadaynaa, murugada la qaybsanaynaa bulshaweyntii dhaawacuu ka soo gaadhay ee maanta waxaan ku leeyahay halkaa hantiday. Markaa waxaan leeyahay waa idinla murugaysannahay, waa xooggiinnii, waa muruqiinnii. Waxaanu diyaar u nahay intan iyo ka badanba inaanu la qaybsanno bulshadeeda oo muruqna aan ugu deeqno, maal wixii aanu hayno ee mushaharkaygaana aan ugu deeqno. Ka ciidan bad ahaanna waxaanu diyaar u nahnay kuna amranay amar ku qabnaa inaanu la shaqayno bulshada danyarta. Asalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.